รู้อะไรมันร่วงลงมาจากข้างบนนะครับ
Laba askari oo ka tirsanaa ciidamada Kenya ayaa ku geeriyooday, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax miino dhulka lagu aasay uu ka dhacay amaba ku haleelay xadka u dhexeeya Mandheera Kenya iyo Buulaxaaba Soomaaliya. Qaraxa ayaa ka dhacay goobta lagu magacaabo Kulun Border Point 4 oo qiyaastii 100 mitir gudaha u jirta dhulka Kenya, halkaasi oo askartu ay ugu sugnaayeen howlgal ilaalin xuduudeed. Siday xaqiijiyeen ilawareedyo amni, askarta ayaa si lama filaan ah u dul tegay walxaha qarxa oo lagu aasay dhulka, taasoo keentay in ay ku qaraxdo. Labada askari ee ku geeriyooday qaraxa ayaa lagu kala magacaabayay CPL Maxamed Cabdow Isaaq iyo PC Cabdirashiid Shabeelow Cali, kuwaasoo dhaawacyada ka soo gaaray qaraxa ay sababeen dhimashada. Athan Nuur Cabdilaahi Cabdi ayaa ku dhaawacmay, waxaana saraakiisha ay sheegeen in dhaawiciisu daran yahay, waxaana lagu dabiibayaa isbitaalka gudbinta ee Mandheera, halka BZR Cabdilaahi Jiilow Aadan xaaladiisa lagu sheegay mid fudud. Ciidamo isugu jira laamaha kala duwan ee amniga ayaa si deg deg ah u gaaray goobta, iyagoona xiray aagga islamarkaana bilaabay baaritaan. Wararka deegaanka laga helayo ayaa sheegaya in qaraxan looga shakisan yahay inay fuliyeen kooxo hubeysan oo saldhigyo ku leh meel u dhow, islamarkaana ay suuragal tahay inuu ahaa weerar argoosi ahi. Biliiska waxay xaqiijiyeen in dhammaan hubkii ay askartu wateen la helay, lamana waayin wax qalab ahi. Meydadka labada askari ee dhintay ayaa loo gudbiyey eheladooda si loogu aaso si waafaqsan diinta Islaamka ahi. Baaritaanada dhacdadan ayaa waxaa hogaaminaya laanta la dagaalanka argagixisada ee magaceeda loo soo gaabiyo ATPU ee DCI-da Mandheera, iyadoona la xoojiyey howlgallada amniga ee xuduudda Kenya iyo Soomaaliya.